Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigoo Injineer Qaadira iyo channelkeeni Bilkhayr TV. Kusoo dhawaada caawiya caweyska iyo barnaamijkaan idin hayno. Intaynaan barnaamijkeena caawa idiin gelin, haddaad channelkay ku cusubtay, please like, share, subscribe. Thank you. Intaa ka bacdi, sidii caadadaynu ahaan jirtay, barnaamijkeenana caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa nin magaciisa loo yaqaano Jonathan Joseph ama Jonathan James. Ninkaasi waxa uu American, waxa uu dhashay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Miami iyo Florida. Kabacdi waxaa dhacday ninkaasi reerkooda hooyadii aabihii ayuu la noolaa muddo. Wuxuu la noolaadaba hooyadii aabihii. Markii uu ahaa daada 6 jirka ayaa xaafadooda ay ku wada hadleen ama reerkooda ku wada hadleen combyuter uu lahaa. Combyuterkaas aad u jeclaa. Kabacdi hooyadii aabihii combyuterkiiba ka qaadeen, isna uu xanaaqay, gurigii buu ka tegey. Gurigii wuxuu yihi, "Waxaan kusoo noqonayaa ilaa inta combyuterkayga laga keenay, guriga kuma soo noqonayo." Kabacdi waxaa dhacday reerkoodii combyuterkiiba kusoo celiyeen, uu soo laabtay. Markuu soo laabtay, markaa reerkooda aada umay dhaadsanay inuu combyuterka iyo aada u jeceliyo farsamada xagga combyuterada aadka u yaqaano ama xirfadaas aada u yaqaano. Ilmo yaroo gurigooda iskaga ciyaarayin baa loo arkayay. Kabacdi waxaa dhacday in ilmihii yaraa markii uu gaadhay 15 jir ayaa waxa uu isu bedelay hacker. Hacker waxaa loo yaqaanaa nimanka combyuterada jabsada. Waxa uu ka mid noqon doonaa nimanka adduunka ugu caansan amaba ninkii ugu horreeyey ee hack gareeyey shirkado badan oo caalamiya, sida laanta hawada sare ee loo yaqaano NASA. Waa wakaalad ka tirsan dowladda Maraykanka ee federaalka weliba ah, taasoo laakiin ka madax bannaan, laakiin la shaqeysa dowladda Maraykanka oo qaabilsan saadaasha iyo cilmiga hawada sare. Kabacdi waxaa dhacday muu hack gareyn NASA oo keliya, wuxuu hack gareeyey wasaaradda difaaca Maraykanka ee loo yaqaano United States Department of Defense, DOD. Waxa kale uu hack gareeyey iskuullo fara badan oo ku yaalla dalka Maraykanka. Waxa kale oo hack gareeyey iskuullo meel kale ku yaala oo aan hadda lasoo koobi karayn. Waxaa kaloo hack gareeyey shirkadaha gaarka loo leeyay. Haddaba haddaynu sheekadiisa dib ugu noqono, inanka yar markii uu soo gaadhay 15 jir, waxaa dhacday in uu markii ugu horreysay uu hacking ku sameeyey ama uu hack gareeyey NASA. NASA markii uu hack gareeyey NASA, waxa weeye waa qolada saadaasha hawada u qaabilsan dowladda Maraykanka amaba adduunyada inteeda kale, waana laan madax bannaan. Kabacdi waxa uu hawada ka saaray muddo 21 cishaa oo 3 wiig u dhiganta, taasoo networka shabakada ay leeyihin uu hawada ka saarayba gebi ahaanba. Markaasi oo uu isagu doonayey, sababtu uu meesha khadka uga saarayna waxa ahayd wuxuu doonayey inuu barto cilmiga saadaasha hawada. Sidaas aawadeed buu intuu download garaystay codekii ay lahaayeen, kaasoo qiimihiisu ku kacayay ku dhawaad 2 milyan ama $1.7 million oo lacagtaasi Maraykanka ah. Kabacdi waxaa dhacday markii uu hack gareeyey in systemkii cilfahmi weyday, uu hawada ka saaray. Markaa NASA waxay sameeyeen dib ayay codekii u qoreen, balse weli waxa ku furan tushuush, balse cid alaali cid fahantay ma jiro ilaa muddo dambe. Kabacdi waxa uu isku dayay inuu haddana hack gareeyo DOD, oo ah Department of State, United States of America. Kabacdi waxa uu sameeyey, waxa uu helay 10 shaqsi oo shaqaalaha dowladda Maraykanka ka mid ah. Markuu uu u adeegsaday waxa loo yaqaano backdoor system, oo habka security-ga oo shirkadaasi uu ku sameeyey shabakadeeda oo laamo fara badan kule adduunka iyo dalka Maraykankaba. Kabacdi markaa sababtuu ku helayna waxay ahayd codekii ayuu, maxaa la yidhaha, download gareysay. Sidoo kale kabacdi wuxuu ogolaaday inuu helo messageyo iyo usero ilaa gaadhaya 10, maxaan ku dhahdaye, shaqaalaha dowladda Maraykanka kamida, weliba madaxda sare dowladda Maraykanka. Kabacdi markii uu intaas download garaystay, kabacdi systemkaasuu dhex galay. Systemkaas waxa weye goor dambe kadib, muddo, maxaa la dhahaa, xoogaa kabacdi, ilaa sanad gaadhaysa kabacdi ayaa la ogaaday. Waxa uu kale iyagana hack gareeyay shirkado badan oo, maxaan ku dhaha, caalamiya iyo loo kalaba iyo iskuullo. Ninkaasoo ahaa mucjisooyinkii adduunka ugu daraa. Markii dowladda Maraykanku ay ogaatay kabacdi waxay samaysay 6 bilood oo xabsi guriga ayaa lagu xukumay oo guriga uu lagu hayo, maadaama oo aan si cad loo hayn wixii u galay, laakiin adigu waxyaabo tibaaxaya lagu hayo. Dhab ahaana markii dambe dib loo ogaaday, balse xabsi guri baa lagu xukumay. Waxaana la yidhi, haddaad systemka muddo 3 sana aad ku noqoto, systemka haddaad dib u noqoto hackinga systemka oo lagu ogaado, waxaa lagu xuleeyaa muddo fara badan, tobanaan sano iyo wixii ka badan, oo 20 sano, 30 sano, iyo waxaad bixin doontaa lacag ganaaxa oo gaadhaysa kumanaan kun oo dollar ama malyuun dollar. Sidaas aawadeed markaa ninkaas taariikhdiisii waxa uu ku qaatay computerka. Waxaanu dhintay 2008-dii, Isagoo weli nin dhalinyara, laakiinse aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo maskaxdiisa waxaa dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay inuu ahaa shakhsi aad u aqoon badan. Systemyadii xitaa uu waxyaabihii uu sameeyey, marka loo eego hackerada adduunyadu waxyaabaha ay sameeyaan iyo lacagaha ay xadaan, isagu muu samayn. Laakiin systemka markii dambe dee wuxuu iska noqday suxufi iyo shaqaale caadiya. Marar qaar wuxuu, maxaa la yidhahdaa, uu shirkada u qaabilsanaa hacking systemka inuu ka ilaaliyo. Aakhirkiina waxa uu dhintay 2008-dii, isagoo ah mucjisooyinkii adduunka soo maray. Marka si loo eego bini aadanka ama carruurta yaryar guryaha inoo joogtaa, messageka caawa aan diraya waxa weeye, marka loo eego dee qofku markuu computerka barto isagoo gurigiisa jooga ama ilmaha yaree hooyadii aabihii la nool, ee waxay waalidku u qabaan inay maaragtay ilmaha yar iska bilaa caqli yahay. Laakiin qofku markuu xitaa 6 jir yahay, maskaxdiisu waa cajiib, oo dad badan oo Ilaahay uu maskax ku manaystay baa jira. Cilmiga Ilaahay iyo aadamaha Ilaahay si uu abuurayna mucjisooyinku way fara badan. Marka maaha inaad ilmahaaga aad dhayalsato. Ee messageka aan diraya waxa weeye inaad ilmahaaga waxyaabaha uu sameynaya inaad la socoto. Waxyaabahaas waxay geysan karaan wax dowladaha iyo hadday gaalatii hadday muslimba wadamada qofku kasoo jeedo u fiican iyo waxyaabo systemka adduunka khalkhalgelin gelin karaba. Marka caawiya caweyskeena halkaas inoo joogaya, balse waxaan idin leeyahay, hopefully you will love that message. Thank you. Please don't forget to subscribe my channel, like, comment and share.